Kusoo dhowaada TV-ga Hiiraan. Wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo taageeray go-aankii dalka looga eriyey danjirihii Midowda Afrika ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliyana waxa uu ka hadlay khilaafka adag ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka hadlay khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna, iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, madaxtooyada maamulka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa taageertay go-aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo dalka kaga eriyey danjirihii Midowda Afrika ahaana madaxii howlgalka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya Francisco Madeira. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in Francisco Madeira uu ahaa shaqsi ka tallaabay waajibaadkii laga rabay inuu guto, kana baxsan shaqadii loo igmaday in uu ka qabto gudaha dalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay soo dhaweyneysaa go-aankii masiiriga ahaa ee xukuumadda Soomaaliya ay ka gaartay danjirihii hore ee Midowda Afrika ee AMISOM, kaas oo dalka laga ceeriyey kadib markii uu ku xadgudbay arrimaha gudaha ee dalkeenna, taas oo xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ah ee diblomaasiyadda, kana baxsan shaqadii loo igmaday, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland. War-saxaafadeedka kasoo baxay Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Madeira intii uu howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya uu ka ahaa madaxda in uu si dalaalnimo ah uu uga dhex shaqaynayay siyaasadda gudaha, islamarkaana uu ku dhex milmay isjiijiidka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda Soomaalida. Inta uu madaxda ka ahaa howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, Madeira waxa uu si dalaalnimo ah uu uga dhex shaqaynayay siyaasadda gudaha ee dalkeena, isagoona ku milmay xarigjiidka siyaasadeed ee ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Maamulka Jubbaland sidoo kale waxa uu sheegay in Madeira uu qeyb ka ahaa duulaan ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu ku qaaday Jubbaland, sidoo kalena waxa uu ka horyimid heshiiskii dowladda Jubbaland iyo siyaasiyiintii tabashada ka qabay doorashadii 2019-kii ee Jubbaland. Gebagabadii, qoraalka kasoo baxay Jubbaland ayaa sidoo kale lagu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu wakiil uga yahay shacabka Soomaaliyeed hirgelinta himilooyinka iyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay khilaafka adag ee ka dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ugu baaqay dhinacyada in khilaafkooda ay ku dhameeyaan wadahadal. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bartiisa Facebooka kusoo daabacay qoraal aada u dheer oo uu uga hadlayay xiisadaasi ayaa waxa uu sheegay in walaac uu ka qabo khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Rooble iyo Lafta Gareen, islamarkaana salka ku haya doorashada dalka iyo kuraas dhowaan la sheegay in doorashadooda dib loogu noqonayo. Waxaan aada uga walaacsanahay, buu yiri, kala ra'yi duwanaanshaha soo dhexgelay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, taas oo qalqal gelisay, buu yiri, habsami u socodka doorashooyinka waqtigoodii kasii dibadhacay. Waxa uu sidoo kale uu soo jeediyey, isla markaana uu usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in ra'yigaasi kala duwanaanshaha ah lagu xaliyo wadahadal. Sheekh Shariif sidoo kale qoraalkiisa waxa uu ku bogaadiyey shaqada ra-iisul wasaare Roble iyo guddiyada doorashooyinka ee ku aadan bixinta shahaadada xildhibaannimo ee baarlamaanka 11aad. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay diyaar ay u yihiin inay ka qayb qaataan xalinta khilaafka ka dhexeeya labada mas-uul. Hadalkan kasoo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa imaanaya xilli khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Lafta Gareen uu marayo meel xasaasi ah, islamarkaana labada dhinacba ay eedeen ay isu jeedinayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka heer federaal uu noqday meel ra-iisul wasaaraha uu maamusho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in uu og yahay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uusan waxba kala socon waxaa lagu soo qorayo bogga Facebooka ee Guddiga doorashooyinka FIID, islamarkaana uusan isagu lahayn go-aankii lagu xayiray kuraasta Koonfur Galbeed. Waxaa yaab leh, page-ka uu leeyahay FIID waxaa gacanta ku haya ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan waxaa gacanta ku haya wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Shalay waxaa lagu soo qoray war-saxaafadeed xildhibaanada doorashadooda lagu celinayo, ayaa uu yiri. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu mar kula hadlay telefoonka, islamarkaana uu u xaqiijiyey in uusan waxba kala socon waxyaabaha lagu soo qorayo. Markii la soo geliyey ayaa waxa aan wacay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, waxa aan ka ogahay ma lahan, ayaa uu yiri qoraalka la soo geliyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa hadalkaasi waxa uu ka sheegay shir wadatashi ah oo uu la qaatay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo tabashooyinka ka jira doorashooyinka awgeed dib ugu noqday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaa yaab leh, shalay page-ka uu leeyahay FIIDka waxaa gacanta ku haya ra-iisul wasaaraha. Waa page-ka FIIDka oo warqadaha lagu soo qoro. Specially waxaa u haya wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Shalay warqadii sharci darrada ahaydee soo baxday ee war-saxaafadeed lagu sheegay, war-saxaafadeed miyaa go-aan xildhibaana lagu soo qoraa? Go-aan xildhibaana, go-aanka ciddii celisay waa inay go-aan kusoo saarto, laakiin sharci maaha in war-saxaafadeed go-aan xildhibaanada lagu celinaa la yidhaha. Xitaa sharciyaddii iyo nidaamkii ma garan karaan war-saxaafadeed lasoo saaro. Markii saas loo soo saaray yaa ninka guddoomiyaha wacay. Wax aan ka ogahay malhu oo Ilaahay igu ogyahay waa soomanahay. Anaa wacay, waxaan idhi: "Warqaddan maxay ahayd lasoo saaray, guddoomiye? Dadaan ku dhex jiraa, waa ka dhex baxay." Isugu yidhi, bannaanku u baxay. Wuxuu yidhi: "Wax aan ka ogahay male. Qorshaha annaga wuxuu ahaa saaka kuraastan wax sharci ahoo loo haayo male, mana hayn karno inaan sii dayno. Waana sheegay," buu yidhi, "saaka in la sii daayeyna ahayd. Warqadaanaan hadda arkay." Dee warqadda page-kii bay ku qoran tahay, hebel iyo hebel baa soo qortay, buu yidhi. Wax aniga ka ogahay male. Maa sheegtid oo hadashidaan idhi oo shir jaraa'id qabatid, inay dhibaatada sii badataan ka baqayaa yidhi. Wallaahi inaanan nabaynin, waa soomanahay. Inay dhibaatada sii badato yaan ka baqaya, micnihii waa baqayaa waaye. Haddii habraac la ilaalinayo, haddii doorasho saxa la rabo, haddii wax qaldan la qabanayo, waa ognahay dalka doorashada ka dhacday. Waddankan joognay hal maalin yaa waxaa la soo doortay hal sac gudaheeda 16 xildhibaan yaa lagu doortay Boosaaso. Ninka guddoomiyaha ah wuu joog weliba isla markaas habraaca sida jadwalka uu u qornaa oo jadwalka loo soo dhejiyey, maalinkaas waxay ahayd in sideed la doorto, maalinta kale oo ku xigtana sideed la doorto. Waa haysaan taariikhda, waa haysaan jadwalka, meel walbuu yaallaa. Process-ka haddii la mari lahaa sidii saxdi lahaa loo mari lahaa, hal maraa hal sac markii la joogaa waxaa la soo dhejiyey 16 sawir. Sawirro lay la soo dhejiyey, meel lagu doortayna aan la aqoonin, cid dooratayna aan la aqoonin, ayadoo dadkii siyaasiyiinta ahaa oo kuraastaas iska lahaa oo wasiirada ahaa oo odayaashooda dhaqanka lahaa ay qaylinayaan, yaa sidii wasiirro la magacaabayo kale hal mar la soo daayay. Ninka guddoomiyaha ah, guddoomiyaha sheeganayo Muuse, Boosaasuu joogay markay waxaas dhacayeen. Waa loo dacwooday. Weliba ay tahay 18-ka, 16-ka xildhibaan maanta sideed ay ahayd in la doortee, sideeddii ku qorneed jadwalka beri in la doorto, dadkoodii waaba maqan yihiin, see maanta loo doortay? Haataa aanan la weydiinin, yaanan waxba laga qabanin oo hal maalin aan laga hadlin oonan la joojinin. Sidaasoo kale doorashooyinkii deegaanada kale ka dhacday oo meel kasta lagu qabanayay yaa intaasoo kale ka badan iyo cillado lahaa. Yaanan hal maalina laga hadlin, habraacoodana la joojinin, aanan tilaabana laga qaadin oo la fasaxay oo la yidhi waa saxan yihiin. Ujeeddada waxay ku soo gabagabowday Koonfur Galbeed yaa keligeed isbaaro loo dhiganayo, ayada oo laga leeyahay dano gaara iyo siyaasado gaara iyo ujeeddooyin gaar ahoo guracan oo uu wato xafiiska ra-iisul wasaaraha, especially uu ra-iisul wasaaraha uu mas-uul ka yahay. Waxaa dhacay qorsho siyaasadeed oo cad oo loogu talagalay in Koonfur Galbeed lagu beegsado, isbaaro loogu dhigto. Waxaa isbeddel weyn lagu suubiyey guddigii doorashooyinka ee FIID. Waa la kala qaybiyey, Waxaa loo kala saaray saddex group. Guddigii 25-ka ka koobnaa isbeddelaa lagu sameeyey, khilaafaa lagu suubiyey, doorashaa la geliyey, guddoon cusub baa loo sameeyey. Dad madasha ka mid ah ayaa waxay ku heshiiyeen in guddiga ay la wareegaan, dadka kalena lagu dhibaateeyo. Guddigii 25-kii xubnood ahaa yaa waxaa laga soo reebay saddex qof bese. Ninka Muuse oo hadda waa guddoomiyaha la leeyahay oo Puntland ay keensatay, nin Xiis la yidhaaho oo Jubbaland ay keensatay, iyo nin Liibaan la yidhaaho oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socda. Intaasaa taladii guddigii oo dhan lagu soo koobay. Waxaan ognahay muddo 3 bilooda inay guddiga codsanayeen ha la hadlo, hana laga hadlo arrimaha doorashooyinka iyo siday wax u socdaan iyo qaladaadka jira ha la fadhiisto, oo la diiday. Guddigii waxay noqotay nin allaale iyo ninkii ka hor yimaado habdhaqanka ay dadkan rabaan in la yidhaaho waa lagu beddelayaa, waa lagu ceyrinayaa, waa lagu xirayaa, waa lagu handadayaa in la yidhaahay noqotay. Shirkii ugu dambeeyey oo madasha aan uga hadlaynay oo looga hadlayay arrimaha soo cusboonaaday yaan kaga hadalnay. Anaa shaksiyan sheegay dhibaatada guddiga lagu suubiyey iyo qaladaadka ay ka shaqayn hayaan oo samaynayaan, in tallaabo laga qaado ayna qalad tahay in guddiga saas loo baabi'iyo lana qaybiyo. Waa laga hadlayaa, waa la isku soo noqonayaa baa la yidhi. Cid dambe oo dib uga hadashay ma jirto. Doorashadii aan ogeyn oo dalka ka dhacday oo sida siman u dhacday oo aan tan hadda aan idiin sheegayo ahoo aan ahayn dadkii ugu fiicnaa oo ugu toosnaa, oo heshiiska annagan uu ahaa haddii wax yar oo caqabada ama cabasho ah ay ka timaado doorashada ama state ka mida uu cabto, in madasha ay u timaado, la isu yimaado oo laga wada hadlo. Ee waxaa la go'aamiyey oo lagu heshiiyey inaanan madalna aysan ka hadlin, Koonfur Galbeedna la beegsado, kuraas ay leedahayna la celiyo, lana yidhaaho ma loo joogsanayo.
Ugu dambeyntii, Isxaaq Cabdi Maxmed ayaa waxaa loo doortay xubin ka tirsan golaha deegaanka magaalada Barron ee gobolka Wisconsin ee dalka Mareykanka. 37 sano jirkan ayaa 179 cod waxa uu ka helay doorashadii Talaadadii ka dhacday magaaladaasi, isagoona ka adkaaday musharaxii kursigan horey ugu fadhiyey. Golaha waxa uu ku mateli doonaa degmada saddexaad oo ka mid ah xaafadaha ay Soomaalidu ay degan yihiin. Guusha Maxamed ayaa ka dhigan inuu yahay qofkii ugu horeeyey ee Soomaali Amerikaan ah oo ku guuleysta xubinnimada golaha deegaanka ee magaalada Barron. Guud ahaan warkii aad kala socoteen telefishinka Hiiraan halkaas aynoo joogo.